Been abuur ah. Markii aan wax bedelaynay, wax oo baarlamaanka dhan u codeeyay aan bedelna. Markaasna waxaa weli prime minister kumeel gaarsi ahaa Cabdiweli Gaas, waxaa ahaa Jawaari ayaa speaker keligiis ahaa. Waxay ahayd bisha Sebtembar 7deedii. Ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ahaa member of parliament bes u ahaa, madaxweyne ma ahayn. 3 beri kabacdi la dooran doonaa. Maalintaasaan keennay. Waxyaalaha aan keennana waxay ahayd wax ay golihii ansixinta dastuurka ay nagu khasbeen, dheheen waxaan waa in la bedelaa. Baarlamaankaan aan ku dhex bedelnay. Mid waxa waaye aqalka sare aan dib u laalnay ilaa ay kasoo samaysmaan maamul goboleedyadii oo soo sameyn lahaa aqalka sare intay ka samaysmayaan. Maxaa yeele sababtaan u sameynay waxay ahayd waxaa qayb kale loogu qornaa dastuurka in madaxweynaha ay soo doortaan labada aqal. Maadaama aqal sare uusan jirin, election ma geli karno. Marka maxaan niri hala laalo. Waxaan keenay article la yidhaahdo 138 farqadiisa labaad oo aan ku laalnay. Kaas waa kaas. Midda kale waxay ahayd meel ay noo soo sheegeen in uu ahaa khalad typingka uu keenay, sidii loo soo type gareeyay ay keenay, oo ah waxaa la yidhi baarlamaankana wuxuu ahaanaya 4 sano, madaxweynahana waxaa u qorneed 5 sano. Wax macquulana ma aha, madaxweynaha baarlamaankii dhalay ma ka yaraan karo. Marka taasna waxay dhaheen qalad waay. Waan ogaa markii la qoray, waa ogaa afar ay ahayd, laakiin typingka lagu soo qabtay. Waxa la bedelo horta waxaas waa wax yani oo error weynna ma aha. Haddana layskuma haysto, hadda cid haysto waxbaa la bedelo ma jirto. Mida kale, baalkan markaan qorayna waxaa guarantor ka ahaa international community, UN ka ahaayeen, ayagana gacanta nagula hayeen. Marka meel hal qof inta ka qaato wax ku bedeli kara ma ahayn runta.
Waayahay, marka madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Xildhibaan Xoosh, in badan baad maqlaysa isaga oo qaylinaya oo arrintaa ku tiraabaya oo leh waxbaa la bedbedelay, waxbaa laga qalday dastuurka. Maxaad ku tilmaami lahayd arrintaas oo kale Cabdiraxmaan Faroole ka qaylaasiisay? Ma tuhun bay ka ahayd iyo shaki mise waxbuu dareemay? Maxaad odhan lahayd?
Madaxweyne Faroole maro badan waa yidhi arrintaas, laakiin waxay ahayd dadka saxiixayaasha ahaa waxay soo saxiixeen dastuur oo political document ah, document siyaasadeed ah ay soo saxiixeen. Markii ay saxiixeen waxaan u gudbinay golaha ansixinta. Golaha ansixinta waxay ahayn 825 qofood oo ummadda Soomaalida dhan matalayo oo golihii ansixinayo ah. Golahaas awooday lahaayeen oo ah inay wax bedelaan haddii waxa ay yihiin wax macquula aysan ahayn, wax oo dhibaato weyn keenayo aysan ahayn. Waxyaalahaas changeskaas ayagaa soo sameeyey, awoodayna ulahaayeen. Maxaa yeelay mar haddii ay saxiixayaasha saxiixeen, roolkooda wuu dhamaaday. Roolka waxaa soo baxay hadda oo golaha ansixinta. Taasna markay soo dhameeyeen baarlamaankay keeneen. Baarlamaankana artikalada aan kuu sheegayo ku daray, kaasaana ugu dambeeyey wax la sameeyo. Yani marka waa yani haddana debatekaas ma yaal, debateka qof dhahayo ma jiro waxbaa la bedel ma jiro.
Waa tahay. Inagoo gabagabadii waraysiganan ku dhadhow, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ma laga yaabaa mustaqbalka dhowba inaad tagtid Puntland?
Waan tegayaa, mar dhow waan tegaya haddii la yidhaahdo. Inta Gaalkacyo iyo Galdogob iyo Garowe iyo Boosaaso iyo kulli inaan soo maraan raba haddii la yidhaahdo.
Dad badan oo ku dhegaysta baa aaminsan, Xildhibaan Xoosh, in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu idinka dhexeeyo xooga hoos ka tuura ama biyo hooskood aada iska haraadteen, isagoo hore kugu ahaan jiray.
Waa mahadsan tahay adiga iyo Asadna.